Soo dhowaada. Waxaan rabaa aniga former MCA Waaberi, former deputy speaker ayaa liiga badiyey arrintaas. Meesha maanta waxaa joogaa deputy speakergeena hadda joogo, Mustaf. Asaga ayaan u dhaafayaa magaca deputy speaker. Anigana hadda ka dambe waxay igu yeereysaan Garissa Township MP aspirant. Meeshan haddaan soo istaagay, Aadam Caliyow, waa inay runta la isku sheego. Haddaan runta isku sheegaynin, been ayaa noo kaydsan. Hawshan midnimada la dhaho, ninkii rabo inuu ogaado, ani gaar ha ila hadlo. Kursi muddo dheer maqnaa ayaa midnimo ku keenay. Haddaad rabto tafaraaraqa macnaheedana, anigii iweydi. Weli kursi midnimo lagu keene ayaa haddana gacanteyda ku dhume. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin midnimada faa'iidadeeda inay wax yar ay ahayn. Haddaana mid noqon wayno, wax Ilaahay untoo naga soconayana ma laha, wax Ilaahay untoona helaynana ma laha. Meeshan maanta markaan arkay aad baan u farxay, leanna waxaan arkay midnimadii Aadam Cali inay meeshan ku jirto. Ninkii gambarkan maanta ka maqan oo midnimo Aadam Cali raadinayo, dowladda halkan ay taallaaye, tareenkii uu kaa tegin. Dowladdii Aadam Cali meeshan ay ka bilaabatay. Ninkii halkan ka maqan, walaalow, bannaanka haddaad joogto, raalli ahaaway, soo noqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, hawshan hawl sahlan ma aha. Dowladdii hore anaa ku jiray, governor macnihiisa anaa garani, MP macnihiisa anaa garani. Aniga MP aan u soo istaagay macnaheeda ma aha inaan Aadam Cali tafaraaraqiis ka shaqaynayo. Aniga intii gacanta lii qabto liima dhahayo anaa ku soo joojiye, anana ku reebi. Waxa isoo rabay ama i joojin karo waa Aadam Cali. Maanta haddii Cawdaaq uu meesha noo soo saaro gambarka aan raadinayno, wax Ilaahay untoo naga soconayo kale ma laha, horaana u soconaynaa. Aadam Cali waxaa la dhihi gambaro badan bay raadsanayaan, gambaro badan baa loo soo istaagay, MP la soo istaagay, governor soo istaagay, women rep, laakiin qoyskii qaran buu noqday. Qaran markuu noqdana wax deeqaayo ma laha, laakiin waa in la tashado. Adoo wax ku deeqaynin inaad tashatid oo fadhiisato, go'aan gaartid oo hal shay midnimo ah ku raadsatid ayaa xaq ah. Marka waxaan idiin sheegay, Aadam Cali ow, hadda wax gacan lagu haya maba lahabo. Hadda ugaaskeenna ayaan wada sheekeysanaynay. Laba nin baa hadda ka hore xoolo la'aan ayay iskugu imaadeen. Markaasaa mid wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan Ilaahay ka baryo inaan lo' badan aan helo." Xaggay fadhiisteen, Ilaahay buu baryay, "War Ilaahayow, lo' badan isii," buu dhahay. Markuu Ilaahay suu u baryaayey ayaa midka kale istaagay, wuxuu dhahay, "Warniyow, lo'dan Ilaahay markuu ku siiyo, anigana bal wax iga sii oo wax ii ogolow." Kii kale wuxuu dhahay, "Niyahow, raalli ahow, aniga wax Ilaahay unto aan ku siini ma laha." Markaasuu xagga istaagay, kii kalena xaggu istaagay, Ilahay u baryay, wuxuu dhahay, "Ilaahayow, libaax iyo lo iyo waraabo iyo shabeel Ilaahow isii." Markaas wuxuu dhahay, "Niyahow, adiga maxaa shabeelka aad baryaysid? Haddii lo'da waa ii diiday, markuu Ilaahay ku siiyaan rabaa shabeelkayga iyo libaaxayga inay cunaan." Sheekadii waxay ka noqotay xaaja. "Warniyow, maxaa ii haysataa? Ma lo'deydii aa usoo dhigatay rabtaa inaad eber ka dhigto?" Markaasay oday u tageen, waxay dhaheen, "Kaalana kala bixi." Meesha waxay imaatay waxaa waaye, maxaa horta haysatiinoo isku xaajoonaysiin? Ma Ilaahay baaba xoolo ku siiyey already? Libaaxii lo'dii ma ku imaatay? Waa maya. Ma libaax baa meesha imaaday? Maya. Aadam Cali, waxaan isku haysanno isku xarbinayno gacanta kuma hayno, gacanteenna kuma jirto. Waa inaan go'aankeeda gaarano, raadsanno oo xoog iyo xandho iyo wax walba aan gelinno. Marka wax aan gacan lagu haynin in boodka lagu taagnaado oo lagu xarbiyo, laga hadlo bannaanka, lala dhaho heblow miitinkiisa ma aadi kartid. War nin walaale hadduu kuu yeero ku dheh, "Miitinkayga imaw, application baan wataaye garab ii noqo," ma shay xunba inaad bannaanka taagnaato, boodka daba wareegtidoo heblow miitinkiisa ha aadinoo heblow? Arrintaas waa inaan ka xorowno oo Aadam Cali aan mid ka dhigno. Soo diyaar ma nihin?
Aadam Caliyow, anaga xininihii Aadam Cali aan kusoo istaagnay, haddiina la reebayna xininihii Aadam Cali aan ku haraynaa. Saasaan idinku ogaanaynaa. Aw Muumina, Muumina, middaas qab, xininihii Aadam Caliya lagu taagan yahay, xininihii Aadam Cali aan ku haraynaa haddii la harayo. Soo diyaar uma nihin? Meeqa qofaa diyaar gacantaaga? Thank you so much. Salaam.